Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirna, walaalayaal, kitaabkii qeybihii u dambeeyey ee Almuraadu bilcibaada. Waxa aan soo marnay cubuudiyaat alqalbi wa cubuudiyaat allisaan. Waxaan ku jirnay cubuudiyaat aljawaarix oo la yidhi shan bay u qeybsamayaan, shan nooc weeyaan. Noocii koowaad ayaan soo qaadanay. Annawcu athaani cubuudiyaat albasar, waa cubuudiyaadka aragga ku tacalluqa, axkaamta Allah lagu caabudo ee aragga la xiriirta. Minhaa waxaa ka mida waajibatun, mid waajib ah, kannadari litacallumi alwaajibi, sida qofku inuu wax u fiiriyo si cilmigii waajibkaa uu u barto, cilmigii waajibkaa si uu u barto, inuu kitaabkii u fiiriyo mathalan. Haddii barashadii ay uga xiran tahay kitaabka fiirintiisa, waajib bay noqonaysaa. Walitamyiizi alxalaali min alxaraami, inuu fiiriyo shaygii si xalaashii xaaraantii uu uga sooco, iyaduna waajib weeyaan, xalaal iyo xaaraan si uu u kala sooco. Oo mathalan yacni shaygii uu lahaa iyo shay qof kale uu leeyahay ayaa is ag yaalla, isagoo indhaha isku haya midkuu rabo inuu qaato uma bannaana, waa inuu fiiriyo si uu kiisii xalaasha u ahaa u qaato. Masjidkiibuu soo gala, kabi ayuu meel dhigtay, muslimiinta kabahoodii ayaa wada yaalla, mid un inuu iska qaato uma bannaana, waa inuu fiiriyo kii uu lahaa si uu u qaato. Waliadaa'i alamaanaati, ammaanooyinkii gudashadoodii inuu wax u fiiriyo. Ammaano ayaa loo dhiibay, meel buu dhigay, waxyaalo kale u eg baa laga yaabaa inay meesha yaallaan, marka waa inuu fiiriyo si ammaanadii loo dhiibay uu u maaragtay sooco oo u siiyo qofkii lahaa. Walitaxamuli shahaadati, iyo markhaatigii si uu u qaado, almutacayinati ee farducaynta noqotay, wa adaa'ihaa si uu u guto. Qofkan wuxuu doonayaa markhaati in loo noqdo, meeshaasna wax markhaati noqon kara adiga iyo qof kale ayaa ka jooga. Mathalan, markhaati iiga noqda ayuu ku yidhi, guur baa nikaax ayaan samaynayaa, markhaati iiga noqda, waajib weeyaan. Cid kale haddaysan joogin, adiga kaliga aad joogto, waajib bay kugu tahay. Hadhow gudashada dambena markii uu u baahdo markhaatigii in loo furo, cid kale u markhaati furta haddaysan jirin, adiga maahane, waajib bay kugu tahay inaad markhaatigii furto. Labada xaalna waxaad u baahan tahay arag. Marka hore aad markhaati noqonaysana waa inaad fiiriso waxaad ka markhaati noqonayso. Marka dambe ee markhaatiga aad furaysana waa inaad fiiriso si aad u hubiso wixii hore aad u aragtay inay yihiin. Wa minhaa waxaa ka mida cubuudiyaadkii basarka ama aragga ku tacalluqayay muxaramatun, mid la xarimay oo ka fogaanshaheeda Allah qofku ugu dhowaanayo, kannadari ila alajnabiyaati, dumarkii ajnabigaah in la fiiriyo oo kale, ligayri xaajatin sharciyatin, xaajo sharciya la'aanteed la fiiriyo. Ninka ragga ahi haweentii ajnabiga ka ahayd inuu jirkeeda fiiriyo, xataa wejigeeda inuu fiiriyo, xaaraan bay ka tahay, ilaa xaajo sharciya inay jirto maahne, baahi sharcigu uu qiray oo u ogolaaday. Oo mathalan haddii beec iyo shiraa uu jiro, wejigeeda wuu fiiri karaa hadduu wax ka iibinayo. Haddii markhaati uu noqonayo mathalan, si uu markhaati u noqdo wuu fiirin karaa. Haddii dhakhtar uu yahay oo haween daaweysan la waayey haweentan ee daruuro ay noqoto isagu inuu daweeyo, meesha uu daweynayo oo keliya inuu fiiriyo waa loo ogolya. Marka xaaja sharciya hadday jirto waa la ogolya, haddaanay jirinna lama ogolo, xaaraan weeyaan. Ragga oo keliyana maahane, dumarka laftirkooda waa sida raggii ajnabiga ka ah inay fiiriyaan waa ka xaaran, ilaa xaajo sharciya inay jirto maahan. Xataa wejigiisa iyo gacantiisa iyo wixii lamida inay fiiriso ayaa xaaraan ah oo aan loo ogolayn. Wanadari ila alcawraati, iyo cawrooyinkii in la fiiriyo iyaduna waa xaaraan. Cawradii in la fiiriyo, ama ninku inuu fiiriyo cawradii dumarka, ama rag cawradooda xataa inuu fiiriyo, raggii kale cawradooda inuu fiiriyo waa xaaraan. Haweentuna sidoo kale cawradii ragga ama cawradii dumarkaba inay fiiriso xaaraan weeyaan. Wahiya qismaani, waana laba qaybood cawradu: cawratun waraa'a thiyaabi, cawro dharka ka gadaalaysa, wa cawratun waraa'a alabwaabi, iyo cawro albaabada ka gadaalaysa. Cawrada dharka ka gadaalaysa waa la yaqaana, waa cawrada qofka jirkiisa ku taala. Cawrada albaabada ka gadaalaysaana waa guriga gudihiisa asraarta jirta iyo xaaladda ka jirta weyaan. Oo qofku sida aan loogu ogolayn qofka cawradiisa inuu fiiriyo, ayaan loogu ogolayn qof kale gurigiisa inuu fiiriyo idan la'aan. Daaqadii inuu kasoo fiiriyo maalan, ama albaabkii, ama meelo ay derbigu ka duleelo inuu kasoo fiiriyo waa xaaraan. Waxayna soo gelaysaa annadaru ila alcawraat.
Waxyaalahaasoo dhan marka in laga fogaado ayaa Allah loogu dhowaadaa. Wa minha waxaa ka mid a mustaxabatu, mid la sunneeyo, kannadari fii kutubi alcilmi, sida in la fiiriyo kutubta cilmiga, kutubtii cilmiga in la fiiriyo si cilmigii loo barto, cilmigii aan waajibka ahayn dabcan. Kii sunnada, kii waajibkaa waan soo marnay in la bartaa inay waajib tahay, barashadiisa haddii loogu baahan yahay kitaabka in la fiiriyo inay waajib noqonayso. Cilmigii kale ee badnaa la baranaya marka in qofku kitaabka uu fiiriyo uu ka barto ayaa sunna ah. Wa fi lmusxafi, musxafki in la fiiriyo, kitaabkii qur-aanka ah, jaamicii inuu fiiriyo si uu qur-aanka uga aqriyo. Wa fii wujuuhi saalixiin, dadka wanaagsan wejigooda inuu fiiriyo. Walwaalidiina, waalidiinta wejigooda inuu fiiriyo. Sababtu maxay tahay? Dadka wanaagsan inaad fiiriso sidoodaba iyaga dhan muuqaalkooda guud, khaasatan wejigooda inaad fiiriso, cibaadadii iyo wanaaggii ayaad ku jeclaanaysaa oo qalbiga iyo nafsadii ayaa ku saamoobaya. Walidaalika ayaa dadkii hore wanaagsanaa in badanoo ka midihi dadka saalixiinta ayay u tegi jireen, iyagoo u raadinaya inay soo fiiriyaan bal cibaadadiisa iyo wejigiisa iyo muuqaalkiisa inay fiiriyaan. Qof wanaagsan oo dadaalaya oo khayrka iyo nuurka uu ka muuqdo markaad fiiriso, qalbigaaga uu ku saamoobaya. Sidoo kale waalidka in la fiiriyo iyaduna way wanaagsan tahay, oo qofku waalidkiisi inuu fiiriyo jacayl baa uga siyaadaya, xurmayn baa uga siyaadaysa, inuu jeclaado oo uu qadariyo ayaa uga siyaadaysa, waana wixii la doonayay. Sidoo kale wa fii aayaati illaahi alkowniya, aayaadka Allah ee kowniga ah qofku inuu fiiriyo, mucjisaadka waaweyn ee koonkan Ilaahay uu ku beeray, makhluuqaadka waaweyn ee layaabka leh inuu qofku u fiirsado oo uu ku fekero waa sunno. Sababtoo ah cadamadii Allah, weyninkii Allah iyo towxiidkii iyo jacaylkii Allah ayaa qalbigiisa ugu siyaaday. Wa ila almakhtuubati, haweentii uu doonayo ninku inuu fiiriyo, gabadha uu doonayo inuu guursado, intaanu guursan inuu soo fiiriyo ayaa sunno ah, oo wejigeeda iyo calacalaheedaas hore ayuu fiirinaya, iyaduna waa sunno. Waxyaalahaas oo dhan marka waxyaalo sunno ah oo araggii ku tacalluqa. Wa minha waxaa ka mida cubuudiyaadkii basarka makruuhatun, mid makruuh ah. Wa hiya kullu nadarin, waa fiiro walbo laa maslaxata fiihi, maslaxa aysan ku jirin, walaa macsiyata, macsiyana aysan ku jirin. Waa fiiro walba oo maslaxa aysan ku jirin, dembina uusan ku jirin. Marka waa fuduulkii maalaa yacnigii weeyaan. Wa kam qaada fuduulu nadari, meeqa ayuu u hogaamiyey fiirada mid, yani wax fiirinta mideeda dheeriga ahi, imise ayuu u hogaamiyey ilaa umuurin, arrimo, acyaa dawaa'uhaa, dawadeedii laga daalay. Fuduulu nadar yacni qofku inuu fiiriyo mathalan wax isagu uusan u baahnayn, dadka hantidoodoo kale iyo daaraha dhaadheer iyo baabuurta quruxda badan iyo waxyaalaha ninkii maarata qaniga ah labiskiisa iyo waxyaalahaas inaad fiiriso, waxaa laga yaabaa inay ku beerto qalbigaaga cudur aadan daawey karin, adduunye jacayl aadan ka bixi karin inay kugu beertaa dhici karta, bal inay kugu xambaarto marka dambe inaad dulmi samayso oo xadgudub aad samayso oo isbaaro aad dhigato marka dambe, adigoo raadinaya bal adduunyadaasoo kale inaad hesho. Marka imise ayaa fiirinta mideeda dheeriga ah ee aan dan laga lahayn, aan loo baahnayn, qofku ay ku hogaamisaa arrimo in laga daweeya hadhow aanay suurtagelin. Wa minha waxaa ka mida mubaaxatun, mid mubaaxa, ka nadari lmustaami, midkii wax gorgorinaya fiirintiisii oo kale. Markaad suuqa shay ka soo gadanayso, intaadan gadan waad fiirfiirinaysaa, fiirintaasi marka waa mubaax. Waatabiibi, dhakhtarkii fiirintiisii si uu qofka u daweeyo wuu fiirinaya, iyaduna waa mubaax. Waalmaxrami, maxramkii in la fiiriyo, walaasha iyo hooyada iyo inaad fiirido adigoo xumaan aan u fiirinay, si caadi u fiirinaya, iyaduna waa mubaax. Wa kulli nadarin, iyo fiiro walbo laa mafsadata fiihi, mafsada aysan ku jirin, walaa manfacata, manfaca iyo faa'iidana aysan ku jirin, caajilan, waqtigan soo degdegaya hadda la joogo, wa aajilan, iyo waqtiga dambe midna, hadda iyo hadhow midna, fiiro aysan wax daniga kuugu jirin, wax dhibaataa oo looga cabsanayana aanay jirin ayaa mubaaxa. Tii hore marka makruuha ahayd waa kullu nadarin laa maslaxata fiihi walaa macsiya, laakiin waxaa looga cabsanayaa aajilan qofkii mushkilad inay uga timaado, waa fuduulu nadarkaas oo kale. Qaybahaas oo dhan waxay soo gelayaan cubuudiyaat albasar. Annawcu thaalithu, nooca saddexaad, cubuudiyaat dhawqi, waa cibaadooyinkii dhadhanka ku tacalluqay. Minhaa waxaa ka mida waajibatun, mid waajiba, ka tanaawuli aطacaami waasharaabi cinda alidiraar, qofku inuu qaato cuntadii ama cabitaankii markii daruuro uu gaaro oo nafsadiisa inay halaagsanto uu uga cabsado, waajib bay ku tahay markaa Inuu cuno wixii cunaha uu helo, xataa midii xaaraanta ahaan jirta, baktiga xataa inuu cuno waajib bay ku noqonaysaa si uu nafta u badbaadiyo. Wa minhaa waxaa ka mid a mustaxabatu, mid sunna ah. Cunidu marka dabcan dowq dhadhamin baa ku jirta. Dowq haddii lagu yiri waa wixii afka qofku wixii uu cunay wuu dhadhamiyey. Wa minhaa waxaa ka mid a mustaxabatu, mid sunna ah, ka tanaawuli dawaa'i, sida dawadii qaadashadeedii, qofka xanuunkii dawadii uu isaga daweyn lahaa inuu isticmaalo waa sunno. Wa akli maa yuciinu cala taaca, inuu cuno wixii taacada ugu kaalmaynay oo tacaamkii uu ugu kaalmaysanayay cibaadada inuu cuno oo daciifnimada uu isaga difaacay, laakiin daruuro aan gaarsiisnayn, waa sunno. Waalakli maca adayfi, qofkii martida ahaa in wax lala cuno, ta'niisan lahu, wehlin la wehlinayo. Qofkaa keligiis inaad wax siiso waxaa laga inuu ka xishoodo, laakiin markaad la cunto gacanta aad la geliso wuu dhiiranaya. Waalakli min tacaami dacwati, in wax laga cuno raashinkii dacwadii qofka loogu yeeray, xafladii loogu yeeray, allatii tajibu ijaabatuhaa, taasoo ay waajib ahayd in la soo ajiibo, aw tusanu ama la sunnaynayo, inuu wax ka cuno sunno weeyaan. Yani xaflad baa lagugu yeeray, tii aroos oo kale inaad ajiibtaa waa waajib. Xaflad kale caadiya ayaa lagugu yeeray, inaad ajiibtaa waa sunno. Marka aad tagto inaad wax cuntahay waajib maaha, laakiin way wanaagsan tahay. Wa minhaa waxaa ka mid a cubuudiyaadkii dawqa muxaramatu, mid xaaraana, ka dawqi alkhamri, khamriga in la dhadhamiyo ama la cabo, walmukhadiraati, mukhadiraadkii in la cabo ama la dhadhamiyo, wasumuumi alqaatila, suntii wax dilaysay in la cuno ama la dhadhamiyo, walakli min tacaami alghayri, cid kale raashinkeed in wax laga cuno bilaa idnin, idan la'aan, waa xaaraan iyaduna. Wa akli tacaami man yutcimuka, in la cuno raashinka qofka cuntada ku siinaya, xayaa'an minka, xishood uu kaa xishoonaya darteed kuu siinaya, aw itiqaa'an lisharika, ama iska ilaalin shartaada uu iska ilaalinaya darteed kuu siinaya. Qofka wixii aad xishood uga qaadato waa waxaad xoog uga qaadatay oo kale, xalaal kuu noqon maayo. Wixii xishood dartii uu kuu siiyo inaad cuntahay waa xaaraan, wixii cabsi darteed uu kuu siiyana waa sidoo kale oo inaad cuntahay waa xaaraan. Wa minhaa waxaa ka mid a makruuhatun, kuwa makruuha, ka dawqi lmushtabihaati, waxyaalihii shubhadu ku jirtay in la dhadhamiyo ama la cuno. Waalakli fowqa alxaajati, baahidii qadarkeed qofku wax ka badan inuu cuno, intuu u baahnaayo baahidii uu isaga celin lahaa, gaajada uu isaga celin lahaa wax ka dheeri ah ilaa uu si fiican u dhargo inuu cuno makruuh weeyaan. Wa akli acimati almuraa'iina, in la cuno cuntooyinka kuwa istustusa dadka, fil walaa'imi, waliimooyinka iyo xafladaha isku tusa, wanaxwiga iyo wixii la mida. Xaflad la sameeyo waa la yaqaan, xafladda arooska kale iyo wixii la mida. Xafladna si caadiya loo sameeyo, masaakiinta ayaa wax laga siiya. Xafladna naashnaash iyo isqurxin badan iyo wax badan baa lagu dadaalaa iyo faan baa ka muuqda in maaragtay dadkii la istusayo oo leeyahy intaasoo xaflad ayaan samaystay, sidaas bay u qurux badan tahay, dadkaas wanaagsan baa kasoo qayb galay. Waxayna u badan tahay hadda xafladaha meelaha hoteelada lagu sameeyo noocan bay u badan tahay. Oo waxaa hoteelka loo tegaya, guriga in la tago ayaa wanaagsan, sababtoo guriga markii lagu sameeyo masaakiinta waad aragteen iridda wada dhooban, masaakiintaasoo dhan baa wax la siinaya oo kasoo qayb gelaya oo loo naxariisanaya. Laakiin hotel weyn marka la tago miskiinkii iridda maba soo geli karo, bal dadkii kale caadiga ma soo geli karaan, warqad unbay ku soo gelayaan, kuwaas unbaa imaanaya, wixii soo harana waa la daadinaya, qashinkaa lagu daraya. Waxaana muuqata mar walba meesha in la doonayo xoogaa iscaanbixin iyo ammaan iyo faan iyo in la doonayo. Kaamiradaas unbaa laga daba wareegaya, xoogaa meelo qurxan baa la farfadhiisanaya, hadba qof baa iska istaagaya. Ujeedku marka ugu dambeyn waxa weeyaan waa faan. Waxyaalahaasoo kale, meelahaasoo kale marka in wax laga cuno makruuh weeyaan, waa laga fiicay. Wa minhaa waxaa ka mid a mubaaxatun, mid mubaaxa, wa hiya kullu aklin, waa cunto walba ama cunid walba, aw shurbin ama cabid walba, laysa fiihi maslaxatun walaa mafsadatun, maslaxana aysan ku jirin, mafsadana aysan ku jirin. Wax walboo la cuno iyo wax walboo la cabo oo dembi aan ahayn, maslaxana aysan ku jirin, dhibaatana aysan ku jirin, waa iska mubaax weyn iyagu, xaaraan ma aha, axkaamtii kalena ma laha. Intaas waa cubuudiyaadkii dawqa ama dhadhanka. Annawcu araabic, nooca afraad, cubuudiyaatu shami, waa cibaadooyinkii karka ama urinta sanka ku tacalluqay. Iyaduna way qaybsamaysaa oo shantii bay u qaybsamaysaa. Minhaa waajibatun, waxaa ka mid ah mid waajib ah. Wa hiya kullu shamin, waa urin walboo tacayana u caynoobay, litamyiizi, kala saarid, bayna alxalaali waalxaraami, xalaal iyo xaaraan in la kala saaro. Ka shami, waa sida urinta, alladii yuclamu bihi, ee lagu ogaanayo, kownu haadihi alcayni, cayntaani, khabiisatan, mid xun inay tahay, awlaa iyo inaysan ahayn, sumun qaatilun, sun wax dilaysa inay tahay, awlaa iyo inaysan ahayn. Yani matalan Koobkan biyo ayaa ku jira, biyaha inay khamri yihiinna waa dhici karta, inaysan ahaynna way dhici karta. Qofka marka inuu uriyo labada si midkuu yaa u ogaado waa waajib, inuu iska cabaay ma banaano. Sidoo kale waxa inay isu yihiin in kale si uu u kala ogaado. Wa ka shami shayi almuqawami, sidoo kale in la uriyo shayga la qiimeynayo, cinda taqwiimi alwaajibi, qiimeyntii waajibka ahayd agteeda. Oo maxkamaddii oo kale maalan baa la isku haystay, shayga in la qiimeeyo ayaa la doonayaa. In la qiimeeyo marka waxaa ku dhismaysa doodii iyo khusuumadii meesha in laga saaro, xukunkii garsoorka ayaa ku dhisan. Xukunkaasi loo gaaro waa in qiimeyn la helo. Qiimeyntii haddii marka loogu baahdo in la uriyo, urintii waajib bay noqonaysaa. Wa minhaa waxaa ka mid a cubuudiyaadkii shamiga muxaramatun mid xaaraana, ka shami tiibi, sida udgoonkii in la carfiyo, fil ixraam, ixraamka gudihiisa, qofkii isagoo muxrim ah inuu catarkii carafsado isagoo xajkii ku jira ama cumradii. Wa shami tiibi almaqsuubi, udgoonkii lasoo dhacay, barafuunka ama catarkii uu qofku xoog ama xadiid ku soo qaatay inuu ismariyo uu carafsado waa ka xaaraan. Wa shami rajuli, ninkii inuu carfiyo, tiiba nisaa'i, dumarkii udgoonkoodii, al ajnabiyaati, ajnabiga ka ah, haweenta ajnabiga ka ahayd carafteedii inuu carafsado ayaa xaaraan ka ah. Iyadana uma bannaano aslan rag ajnabiya meelay joogaan inuu isku soo carfiso, ninkana uma bannaano inuu carafsado. Wa minhaa waxaa ka mid a mustaxabatu mid sunnaa, ka shami maa yuciinuka cala alcilmi, sida in la uriyo wixii qofka ugu kaalmeynaya cilmiga, aw ilcamali, ama camalka ugu kaalmeynaya, mimaa yuqawi alxawaasa, ee ka mid a xaasooyinka waxyaalaha xoojinaya. Wax markii la uriyo, la carfiyo, qofka laleeyahay maskaxdiibaa maalan nashaad u helaysa ama araggiisiibaa ku siyaadaya ama wixii la mid ah, wixii faa'iide aad ku helayso. Wa shami rayxaani almuhdaa, riixaanta qofka loo soo hadiyey inuu carafsado oo kale uu hadiyey uu carfiyo ayaa sunna ah. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yihi: man curida calayhi rayxaanu falaa yarudduhu, qofka riixaan loo soo hadiyeeyo yuusan radinin, fa inahu khafiifu lmaxmili tayibu riixi, qaadidiisuna waa fududahay waana caraf badan yahay. Wa minhaa waxaa ka mid a makruuhatu mid makruuha, ka shami tiibi dalama, dadka daalimiinta ah ee xalaal iyo xaaraan isku darsada udgoonkooda inaad carabsato, catarkooda inaad carabsato ama inaad marsato. Wa asxaabi shubuhaati, dadka shubuhaad kale, asxaabu adalama dabcan waa kuwa madaxda ayaa la yidhaha inta badan oo jaa'irka ah, dowladda jaa'irka ah, xalaal iyo xaaraan isku qasta. Asxaabu shubahaadna waa kuwa ganacsadee xalaal iyo xaaraan iyaguna isku Qasa. Kuwaas marka udgoonkoodii inaad isticmaasho ayaa makruuha. Wa minhaa waxaa ka mid a mubaaxatu mid mubaaxaho, wahiya shamu kulli maa laa mafsadata fiihi walaa maslaxata, waa in la uriyo ama la carfiyo shay walba oo mafsadana aysan ku jirin, maslaxana aysan ku jirin. Annawcu alkhaamisu, nooca shanaad, cubuudiyaatu lamsi, waa cibaadooyinkii taabashada lamsiga la xiriiray. Minhaa waxaa ka mid a waajibatun mid waajiba, ka lamsi alqaadi washuhuudi, sida qaaligii iyo dadkii markhaatiga ah inay taabtaan al ashyaa, ashyaadii la xukminayay, litamyiizi alxuquuqi, si xuquuqdii loo kala saaro. Qaaligii inuu taabto shaygii haddii garsoorkii uu ugu baahan yahay, dadkii markhaatiga ahaa markhaatigii shayga inuu taabto haddii markhaati inuu noqdaa ay ku xiran tahay taabashada, waajib bay noqonaysaa. Wa minhaa waxaa ka mid a muxaramatu mid xaaraana, ka lamsi ajsaami alajnabiyaat, sida in la taabto dumarkii ajnabiga ahaa jirkoodii. Wa minhaa waxaa ka mid a mustaxabatun mid sunna ah, ka lamsi zawjati, zawjadii taabashadeedii, liicfaafihaa, si dhowrsiimo loo siiyo, wa icfaafi nafsi, nafsadiina dhowrsiimo loo siiyo, yani zawjadiina uu taabto, jirkeeda uu taabto ilaa jimaaci xataa ay gaarto, si markaa iyaduna cafaaf ay u hesho, isaguna qofkii ninkii ragga ah ee zawjka cafaaf uu helo, waa sunno weyn. Wa minhaa waxaa ka mid a makruuhatu mid makruuha, ka lamsi zawjati fi lixraami, zawjadii in la taabto ixraamka gudihiisa, wa fi lictikaafi, ictikaafka gudihiisa, wa fi siyaam, iyo soonka gudihiisa. Taabashada oo keliya makruuha. Inuu bishahwatin ku taabto iyadu waa xaaraan, lama ogola. Dareen inuu ku taabto lama ogola, laakiin caadi inuu u taabto ayaa makruuha, sababtoo ah inay nafsadiisii kicisaa dhici karta. Wa minhaa waxaa ka mid a mubaaxatun mid mubaaxa cubuudiyaadka lamsiga, ka lamsi maa laysa fiihi mafsadatun walaa maslaxatun, taabashada shay walbo mafsado iyo maslaxa midna aysan ku jirin waa iska mubaax. Dawaamu lcahdi xataa taxaquqi lwacdi, ballankii in la daa'imo ilaa yaboohi uu ka xaqiiqoobo. Ballantii Ilaahay aan la galnay ee inaan caabudno ahayd waa inaan daa'imno ilaa Ilaahay ballanqaadkiisi isaguna uu nooga dhabaynayo oo jannadii aan ka gelayn. Idaa khalasa almu'minu, qofku markuu ka dhammaado, min mixnati alcaqabaati, imtixaankii caqabaadka.
Wasala wuxuu gaaraa ilaa maqsuudihi, ujeedkii uu lahaa. Wadafira wuxuu ku guulaystaa bimadluubihi, shayga uu raadinayay. Wasacida wuxuu kor u fuulaa ilaa mansilati almaxabati, mansiladii jacaylka, darajadii jacaylka. Manaasishii waan soo marnay, cibaadadii ka mid ahayd ayuu gaaraya, in isagu Allah uu jeclaado, Allahna isaga uu jeclaado, awliyada Allah inuu ka mid noqdo ee Ilahay uu jecelyahay. Wa dakhala wuxuu galaa fii martabati taqriibi, martabadii ama mansiladii dhoweynta, Ilahay inuu soo dhoweeyo, muqarabiinta uu ka mid noqdo. Fayataqalabu markaas buu ku rogrogmanayaa fii riyaadi ridwaani, beerihii raalli ahaanshaha ayuu ku rogrogmanayaa, ayaama baqaa'ihi, maalmaha baaqi ahaanshihiisa, wa baqiyata cumurihi, cimrigiisa inta baaqi ka ah. Macnaha inta uu adduunyada weli baaqi ku yahay waa qof uu Ilaahay jeclaaday, dadka Ilaahay uu soo dhoweeyo ka mid ah, Ilaahay uu ka raalli noqday. Raalli ahaanshihii Allah ayuu marka qofkaasi ku dhex socda inta adduunka baaqiga uga ah. Waqad qaala nabiyu sal Allahu calayh wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: sadiduu waqaaribuu. Sadiduu, asiiba sida saxdaa laydinka doonayay, waqaaribuu, dhadhaweeye haddaadnan asiibin 100%. Waclamuu, ogaada, ana axaba alcamali ila Allahi adwamuhu wain qalla. Camal midka Ilaahay uu u jecel yahay waa kan u daa'imsan haba yaraade, kan u daa'imsan haba yaraade. Waxaa laga yaaba qof markii cibaadada looga sheekeeyo iyo wanaageedii khayrkeed xooga inuu xamaasadoodo, dhowr maalmood uu dadaalo, ka bacdiina haddana halkiisii u laabto. Taas Ilaahay ma jecla. Allah wuxuu jecel yahay qadar yarba Allah ka dhigee in aad samayn karto inaad daa'imto ayuu Allah jecel yahay. Qur-aankii hal juz oo kale maalan inaad daa'imto, salaadaha raatibooyinka iyo salaatu duxaa iyo intii kale aad ku dari karto, iyo witirkii iyo salaatuleylka inaad daa'imto, dikriga Allah subxaana wa tacaala, awraad inaad leedahay, adkaaru sabax walmasaa iyo adkaartii kale qadar aad daa'imto inuu jiro. Soonkii oo kale maalan bishii yaraa maalan 3 maalmood oo kale ama khamiisii jimca haddaad awoodo inaad qadarka aad is leedahay waad daa'imi kartaa ayaa la doonaya inaad ku dadaasho, haba yaraadee. Wa fii xadiidi sayidi alistikfaar, xadiidkii sayid listikfaar waxaa ku jiray: anta khalaqtanii, Ilaahu adiga ay abuuray, wa ana cabduka, anigu addoonkaaga ayaan ahay, wa ana calaa cahdika, anigu ballankaagii ayaan ku taaganaha aan kaa ballan qaaday inaan ku caabudayo, wa wacdika, yaboohaagii ayaan ku taaganaha, ballanqaadka aad ii ballan qaaday ayaan kaa sugayaa, ma statactu, intaan awoodo ayaan sidaa ku sugana. Marka bayna alcahdi waalwacdi, cahdigu waa ballantii Ilahay aad ka qaadday inaad caabuddo. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha caleyh, wixii Allah ay kula ballameen bay ka dhabeeyeen. Wacdiguna wixii Ilahay uu kuu yaboohay, uu kuu ballan qaaday aakhiro inuu ku siinayo haddii aad ballantaada ka soo baxdo. Wa qaala Allahu tacaala lirasuulihi Muxamedin sala Allahu caleyh wasalam, Allah wuxuu Nabi Maxamed ku yidhi: wacbud rabbaka, Rabbigaa caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiinu, ilaa geeridu ay kuu timaado, ilaa geeridu ay kuu timaado Rabbigaa caabud. Ay ilmowtu, mowtkii weeyaan yaqiintu. Falaa yanfaku alcabdu, qofku ka bixi maayo, min alcubuudiyati, caabudidii Allah, maa daama fii daari takliifi, inta uu joogo daartii takliifka oo adduunyada ah. Bal kulama irtafaca alcabdu, bale mar walba qofku uu kor u kaco, fi lmanaasili, manaasishii cibaadada uu kor ugu kaco, jarajarooyinkii cibaadada, kaanat cubuudiyatuhu acdama, caabudidiisu mid weyn bay noqonaysaa, mid weynin badan. Waalwaajibu calayhi akbar, waajibka saarana mid weynin badan buu noqonaya. Walihaada kaana alwaajibu calaa rasuuli illahi sala Allahu caleyh wasalam, sidaa daraaddeed ayaa wuxuu ahaa waajibka nabiga saaran ee waajibka ku ah acdama min alwaajibi calaa ummatihi, mid ka weyn waajibka ummaddiisa saaran. Waalwaajibu calaa ulilcilmi, waajibka saaran culummaduna wuxuu noqday acdama min alwaajibi calaa man duunahum, mid ka weyn waajibka saaran kuwa ka hooseeya. Marka qofka calaa qadri tashriif ayaa takliifkiisu ahaanaya. Darajada aad gaarto ayaa lagaa doonaya cubuudiyadeedii in laga helo, cubuudiyadeedi in laga helo, dadaalkeedii in laga helo. Qaala Alghazaaliyu raximah llah, Ghazaali wuxuu yidhi: low zacama zaacimun, haddii qof uu sheegto, anna baynahu wa bayna Allaahi, isaga iyo Allah inuu u dhaxeeyo, xaalatan, xaalad gaar ah, darajo gaarhu uu gaaray, asqadat canhu, oo ka riday, asalaata, salaadii, wa axallat lahu, u xalaalaysay, shurba alkhamri, khamriga inuu cabo, wa akla maali sultaan, iyo sultaanka ama madaxweynaha daalimka maalkiisa inuu iska cuno, kamaa zacamahu, siday sheegteen bacdu lmutasawifati, kuwa suufiyada iska dhiga qaar ka midii, falaa shaka, shaki kuma jiro, fii wujuubi qatlihi, in la dilaa waajib inay tahay qofka sidaa sheegta. Wa qatlu milihi, kaasoo kale in la dilo, afdalu, ayaaba ka fadli badan, min qatli 100 kaafirin, 100 gaal in la dilo, lianna dararahu akharu, maxaa yeele dhibkiisa ayaa badan. Hadalkaa waxaa iska leh Abu Xaamid Alghazaali. Waana hadal culummadu ay u qireen oo kutubta fiqiga ee lagu soo naqliyo sida Asna Almataalib iyo keyrkii ku jirta. Macnaheeduna wuxuu yahay qofku mar walbo Allah uu u dhowaado oo darajadii cibaadada uu ku sara maro, cibaadadii inuu sii badiyo ayaa laga doonaya. Waana sida nabiga sal Allahu alay wasalam iyo saxaabadii noloshooda ka muuqata. Laakiin ummad kaloo khariban baa jirto ahlu bidaca ka mid ah oo iyagu leh qofku markii uu darajo sare gaaro wuxuu gaarayaa heer la yidhaahdo isaga cibaado maba laga rabo, salaadii lagama rabo, soon lagama rabo, waxba lagama rabo, wax ku waajibana ma laha, wax ka xaaraan ahna ma laha, oo zinadii iyo khamrigii iyo mukhadiraadkii wixiiba xalaal bay u noqonayaan. Hantidaa lasoo dhaco ee daalimiintu ay dhacaan ee madaxdu ummadda ay ka dhacaanna xalaal bay u noqonaysaa. Qola sidaas aaminsan baa jirta. Marka Ghazaali wuxuu leeyahay hadalka noocaasoo kale ama ictiqaadka noocaasoo kale ah kufri weeyaan, gaalnimo weeyaan. Qofka sidaa aaminsanna in la dilo ayaaba waajib ah oo dowladdu ay disho. Maaha qof walba inuu iska dili karo, dabcan fitna ka imaanaysa, laakiin qof dil mudan weeyaan. Kaasoo kale in la dilo ayaana gaaladii caadiga ahayd in la dilo ka wanaagsan buu yidhi, sababtoo ah isaga mafsadada uu keenayo iyo fitnada uu keenayo muslimiinta diinkooda uu ka fidnaynayo ayaa ka badan gaalada kale fitnadii keenaya. Walaa yazaalu alcabdu, qofku ka zuuli maayo, yasdaadu kamaalan, kamaal inuu siyaadsanayo, cala dawaami, si daa'ima. Qofku intuu adduunka ku nool yahay waa inuu ku dadaalo maalin walba inay wax u siyaadaan, maalin walba dhawaasho Alle iyo darajo inuu siyaadsaday. Shakhsuhu fi dunyaa wa qalbuhu fi lukhraa, muuqaalkiisu mukushiisu adduunka ayay joogtaa, qalbigiisuna aakhire ayuu jiraa. Sidaa waa inuu noqdo mar walba, qalbigiisu aakhire waa inuu jiro. Xataa yaxina ila almowti, ilaa uuba u hiloobo geeridii, ilaa geeridaba uu jeclaado marka dambe ayuu gaaraya. Wayashtaaqa, uu u hiloobo, ila almala'i laclaa, mala'a sare, mala'a sare, Allah subxaanahu wa tacaala inuu jeclaado la kulankiisa. Waxiinaidin markaa ta'tiihi waxa u imaanaysa rusulu rabbihi, rabbigiisa rusushiisii, mubashiratan, iyadoo mid ku bishaaraynaysa, birawxi waarayxaan, naxariis iyo raaxo kuwo mid ugu bishaaraynaysa iyadoo ah, wa rabbin gayri khadbaan, iyo rabbi mid caraysan aan ahayn. Fayanquluuna nafsahu tayiba, nafsadiisa wanaagsan ayay rarayaan oo ay qaadayaan, min haadihi dunya alfaaniya, adduunyadan dhammaanaysa ayay ka qaadayaan, ilaa riyaadi aljanna, beerihii jannada ay u qaadayaan, wa jiwaari alaxiba, kuwii la jeclaa la deriskooda ay u qaadayaan. Kuwa la jeclaa waa Muxamedin, Nabi Moxamed sal Allahu aleyh wasalam, iyo wa saxbii, saxaabadiisi. Wa yuqaalu lahaa, nafsadaas waxaa lagu leeyahay marka laga qaadayo jasadka: yaa ayatuha nafsu almutma'ina, naftaan mudma'inka ahayday, mid xasiloon ahayday, irjicii ilaa rabbika, Rabbiga u laaba, raadiyatan, adigoo raalli oo mardiyatan, mid raalli laga yaha ah. Fadkhulii fii cibaadii, Allah wuxuu leeyahy addoommadayda wanaagsan dhex gal, wadkhulii jannatii, jannadeyda gal. Wa cindaidin markaas sayaraa, qofku wuxuu arki doonaa, linafsihi alfaqiirati, nafsadiisa faqiirka wuxuu u arki doonaa, naciiman, nicmo weyn, wa mulkan kabiiran, boqortooyo weyn ayuu u arki doonaa, wuu heli doonaa. Wayajidu, wuxuu helayaa, min ikraami mowlaahu, sayidkiisa sharfidiisa iyo ikraamintiisa wuxuu ka helayaa, maa laa yakhturu bilbaali, wax aan laabta ku soo dhacayn hadda oo aan la suuraysan karinba. Walan yazaala, mana ka zuuli doono, fii ziyaadatin, siyaado inuu ku sugnaanayo, min alincaami, nicmaynta loo siyaadiyo. Qaala Allahu tacala, Allah wuxuu yidhi: liladiina axsanuu, kuwii wanaagga sameeyey adduunka dhexdiisa ay cibaadada ku dadaalay xaqiijiye, waxay leeyihiin alxusnaa, tii wanaagga badnayd oo jannadii ah, wa ziyaadatun, siyaadana way leeyihiin, wanaag iyo nicmadii loo siyaadinayo. Siyaadadana waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala inay arkaan oo Allah wejigiisa ay fiiriyaan, sida nabigu sal Allahu alay wasalam aayadda uu ku fasiray. Wa qaala, wuxuu yidhi Allah: falaa taclamu nafsun, naf ma oga, maa ukhfiya lahu, mu'miniinta waxa loo qariyey, min qurati acyunin, ee indha qabowsi ah, jazaa'an, abaalgud darteed lagu siinayo, bimaa kaanuu yacmaluun, wixii ay samayn jireen ee cibaadaada loogu abaalmarinayo. Afaman kaana mu'minan, qofkii mu'min noqday ma wuxuu la mid yahay kaman kaana faasiqan, mid faasiq noqday? Midkaana abaalmarintaas wanaagsan baa sugaysa, kan faasiqa iyo kaafirka noqdana ciqaab baa sugaysa. Ma sinna, laa yastawuuna, ma sinna. Fayaa lahu min cabdin Mascuud, alla muxuu yahay addoon liibaanay oo guulaystay. Wamri'in maqbuud, muxuu yahay qof la jeclaysto oo la xasdo. Wa sha'nin maxmuudin, muxuu yahay sha'ni la mahdiyo darajada uu gaaray. Nas'alu Allaha, Allah ayaan weydiisanaynaa, albara ee biriga badnaa, alraxiima ee naxariista badnaa, subxaanahu nasahnaaya, an yamuna calayna, inuu nagu manaysto, bi haadihi nicmati alcadiimati, nicmadan weyn, wa anlaa yajcalanaa, inuusan naga dhigin, min aladiina kuwii laa nasiiba lahum, wax nasiiba aan ku lahayn, fii hada alamri, arrinkan aakhiro ee wanaagsan iyo guusha aakhiro wax nasiiba aan ku lahayn, ila alwasfu wasamaacu.
Ilaa tilmaamid iyo dhegeysi maahan, wax kale aan ka helin. Wanaagga cibaadada iyo khayrka iyo dariiqa iyo darajadaa sare iyo qofku inuu Allah subxaanahu wa tacaala u dhowaado, dadka nasiibka ay ku leeyihiinba uu noqdo inay iyagu ka sheekeeyaan oo ay tilmaamaan iyo inay maqlaan oo keliya, ee wax kale aan ka faa'ido, oo macnaha dariiqii aan qaadin, dariiqulcibaada maanta oo dhan waa lagaaga sheekeeyey, waa dhegeysatay, adigaa ka sheekeeyey, nasiibka aad ku leedoo dhan ba intaas hadduu noqdo khasaaro weeyaan. Waa in adigu ka faa'iido oo qofkii darajadaas gaaray aad noqoto oo raalli aanshaha alla helay. Marka Ilaahay nagama dhigo kuwa nasiibkooduba uu noqdo sifaynta iyo maqlidda, watamani iyo jeclaysi bila intifaacin, ka faa'iidid la'aan, inaan iska jeclaysano, iska jecelnahay, laakiin aanaan ka faa'iidin oo aanaan ku dadaalin. Wa an yuwafiqanaa, Ilaahay inuuna waafajiyo ayaan weydiisanaynaa, lilcamali, ku camalfalid, bimaa tacalamnaa, wixii aan baranno inaan ku camalfalno, walaa yajcalahu, wixii aan baranno inuusan ka dhigin, xujatan calayna, mid xujo nagu noqda. Inahu isagu arxamu araaximiin, inta naxariisata kan u naxariista badan weeyaan, wa akramu alakramiin, kuwa deeqda badan kan ugu deeqda badan, ugu karaamada badan weeyaan. Wsala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Kitaabka halkaa buu noogu dhammaaday. Intii aan saxnay Allah baa na waafajiyey, intaan qaladnana Allah naga cafiyo. Kitaabku sida hore aan u tilmaanay iyo kii ka horreeyey iyo kuwa soo socdaba, waxaa loogu talagalay qofka noloshiisa inay wax ka bedelaan, qofka shakhsiyadiisa, qofka dhaqankiisa, qofka aadaabtiisa waa inay wax ka bedelaan. Kitaabka maalinka aad bilowday iyo maalinka aad dhammayso, haddii dhaqankaaga iyo noloshaadu isku mid ay tahay, waa inaad dib ugu laabato xaqiiqadii iyo ujeedkii laga lahaa, weli ma aada gaarin. Marka Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in cilmiga aan baranay uu na waafajiyo inaan ku camal falno, uuna na gaarsiiyo raxmadiisa iyo raalli ahaanshihiisa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.